Wafdi uu hogaaminayo kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa gaaray maanta magaalada Jowhar, wuxuuna kusimaha madaxweynaha ka dalbaday guddiga doorashada madaxtinimo inay dedejiyaan xilliga doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi Hirshabelle. Sida warka magaalada Jowhar inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wafdigan uu hogaaminayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wafdiga ayaa waxaa soo dhaweyn aada u ballaaran u sameeyey wasiiro, xildhibaano, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Soo dhaweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo galbiyey xarunta degmada Jowhar, halkaas oo ay kula hadleen bulshadii soo dhaweynta u sameysay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Baare iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar.
Tan kalena waxa waaye garabkiina Allaha galo, idinkaa naagar fara dhuudhuuban, idinkaa dalka u dhaarateen, idinkaa dadka u dhaarateen. Wax kale ma idin farayno, ununka waxaan idin farayno male. Markii hore nilisoo xulaybo Alla agtiisaa ka xulunteen, ununkana Ilaahay amarkiisaan raacnay, waxna anfacayaad aheedeen. Halkii keligiisoon ka dhiidhihayni gooskii xanuunaya waa naga bixiseen.
Afarta xaafadood iyo tuulada Moyko oo si diiran meeshaan kugu soo dhoweynaayo hadda waxaa farxad weyn noo ah imaashahaaga iyo waxyaabaha hadda aan dareemayno odigii dhaqameedka uu ku hadlay oo kale.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Bare Maxamed iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makraan oo isna ah wafdiga qayb ka ahaa.
Marka labaad, safarkii aan ku maqnaynay Muqdisho aniga iyo madaxweynaha sida badan maaragtay guule ayuu ku soo dhammaaday howlihii loo aaday. Si kala duwan aan u baxnay, asigana maaragtay un madaxweynaha qaybihii quseeyo aaday, anna qaybo kale quseeyo aaday. Sida badan wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan iyo si guulow ku soo dhammaaday. Ilaahay ayaana ku mahadaynaa haddii aan maanta si nabada aan ku nimiday caasimaddii Hirshabeelle iyo gobolkiiba. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Inta nimana kuley madaxda iga dambaysa hadduu Ilaah yidhahda ka hadli doonto. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Waxaa la magacaabay intaad maqneed guddi doorashooyin, guddigaasoo ka shaqayn doona insha Allahu tacaala doorashada madaxweynaha soo socda. Mid khayr qaba Allah ka dhigo. Shacabka reer Hirshabeelle wax dhibaataa kama jiraan, gadaashaa wax wanaag mu hadda wax isbeddel kalama jiraan. Shacabka reer Hirshabeelle waxay taageersiin dhammaantood meel ka soo joogaan isbeddelka. Waxaan leenahay isbeddelka ha guulaysto. Madaxweyne soo dhawaaw, maanta waa soo dhoweyn, adigana waa kuu mahad celinaynaa imaashada halkaa timid.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo wafdiga hogaaminayay ayaa isna dhankiisa goobta ka hadlay. Waxa uuna ah guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka dalbaday in ay ilaaliyaan waqtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo iyagana baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaankaba guddiga ay ku maaragtay magacaabeen guddiga doorashooyinka guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku dhawaaqeen. Waa uga mahad celinayaa, aadaana ugu faraxsanahay guddiga shaqada ay bilaabeen iyo jadwalkii ay soo saareen, iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan guddiga maaragtay kula dardaarmayaa in lagu dadaalo wakhtigii lagu ballamay oy doorashadu ku dhacdo xilligii maaragtay loo qabtay inay ku dhacdaan rajaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna waa garab taagannahay insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Sidoo kale shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa uu ka dalbaday in ay soo dhaweyn u sameeyaan musharaxiinta soo gaaraysa magaalada Jowhar.
Bulshada Hirshabeelle waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo doorashadaas, in lala shaqeeyo baarlamaanka, in lala shaqeeyo laamaha amniga, in lala shaqeeyo guddiga doorashada, in guud ahaan la soo dhoweeyo gacmo furan sidaad horeba ugu soo dhowey jirteen musharaxiinta imaanayo iyo dadka taageerayaashooda ah oo la socdo, in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Intaasna waa laydinka rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Doorashaduna guddiga waxaan dardaarmaynaa inayna wakhtigeeda dhaafin haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo wakhtigii loogu talagalo la cayimay inayna dhaafinaan maaragtay guddiga ku dardaarmaynaa.
Degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa hadda waxa ay ku jirtaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabashada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona maalmaha fowda inagu soo hayla dhowrsugayo in ay si xooli ah musharaxiinta ay usoo gaaraan degmada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, degmada Jowhar.